Waxaan joognaa buuraha meesha ugu shidan ama ugu dhaadheer. Buurta naga dambeysa magaceeda ma aqaano, laakiin waxaan u bixinaa Buur Lowkan. Maanta ka bilaabata buurtaas waxaa la dhahaa Lowkan. Anigoo Lowkan ahaa taagan. Bisan waxaa la dhahaa Karin. Timir aan ka gadanay. Timirtan waxay ka baxdaa dalka. Markaan dhex mareen oo kale aan kaamirada ku aadin doonaa meel yaroo Kuwait oo dhisan waaye. Dadka waa kala dhuunteen, way kala xaroodeen, saasay tahay. Soo dhawaada saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Maanta waxaan rabnaa inaan aadno Garowe. Boosaaso waa nooga dhammaatay, waa isku dhammaatay, waa baxnay. Kool degdegaan soo galay oo shaqo ah, marka shaqadaasaa u carareynaa, waana bixinaa. Namariya maanta safarkan wuxuu ka bilaabanaa Boosaaso ilaa iyo Garowe, insha Allah. Bye bye.
Waa 3 saac soo maaha? Waa biyahaad magaalo ka dhex shaqeynaya. Hee bayo. Hee. Niyow haye. Naxdin weynaa. Bal waa arkaynaa, waa arkaynaa. Ka tegi maaye markaan xeeldaahiri meelaha marayaan kusoo wacayaay. Lamarada qaba, lamarada waxaagaa ku xiran. Intaa xaad badan u tagtay.
Waa soo baxnay. Sababta aan u soo baxnay waxay tahay bari waan rabay inaan ku wareego, muuqaalo badan ka sameeyo, laakiin shaqo deg dega ii soo baxday. Marka shaqadaasaa hadda soo aaday. Waa bixinaa, Garow waa taganaa insha Allah. Garow waa ka duuli doonaa. Diyaaradda aan raaco mar walba ee aan jeclahay waxa waaye Maandeeq waaye. Marka Maandeeq meeshay ka baxaysaa ka baxaa, ilaan diyaaradahan kale tanaa safe ah, tanaa amaani ah, tanaa xur u ah inaan duubo, tanaa xur u ah inaan meel walba ka istaago. Marka waa inoo Maandeeq iyo safarkeeni. Haddana waxaan joognaa meel aad u qurux badan, Boosaaso. Bye bye.
Halo. Yeah.
Yahay ilaa iyo Boosaaso, buuraha, laakiin kuleel waa halka dhibay leedahay. Cilada keliya ee leedahay waa kuleel, laakiin inta kale qurux way u dhamaystirantahay. Meeshaan aan ku daaxayso xilliyada qabow ay tahay oo kale aan soo dhuuman. Ani hadda waa laysoo qalda, waxaa waaye xilli kululaa ku soo aaday, waa ka laabtay, howlo kale u laabtay, waana soo laaban doonaa insha Allah. Waxaa ii dhiman weliba bari oo dhan oo saxda ahaa waa ii dhimantaa. Hadda Boosaasaa ku ekaabis. Joog joog, timiraa qaadanana. Ya ma hal xabaa rabaa, hal xab, hal xab meeqa waa?
15 xabo.
Timir qurux badan baa in laga gudbiyo.
Ya.
15 xabo.
Halka xab meeqa waa?
$2.
Tan waxaa la dhahaa karin. Timir aan ka gadanay. Timirtan waxay ka baxdaa dalka, annaga inoo baxdaa Soomaaliya. Laakiin waxaan arkaya timir laga soo dhiibayo Imaaraadka ama Dubai ama waddamadaas kale. Biyo inaan helno waa sax. Furfur.
Dhag bay leedahay waata. War maxay tahay caagan bilada buubaaya?
Armo qurux.
Soo maysatid waxaaga.
Yeah. Aad u macdan.
Axmed Salaad timir miya? Axmedow. Hee saaxib. Ya. Halo. Soo baxay, soo baxay, soo baxay, soo baxay, soo baxay. Yalho, yal.
Dalkay ka baxdaa timirtan, weliba deegaankan Karinay ka baxdaa.
Sariirta haa.
Way gadaan hadda intaan.
Cawdi miyaa jidhaa?
Waxay naga soo siiyeen.
Waa diyaar. 76 haye. 7677 waa 767722.
Intaas $2 ay naga siiyeen. Deegaankan ka baxdaa. Waxay noqotaba suuqyada kale waa ka gadan lahaa, laakiin nimankan inaan dhamiyo timirtooda qorshaheedu ah.
Haddii dhaqanleho hana waxguriga jiro, qof baa tahay haybadlo, dadkuna wada higsada, dadkuna wada higsada.
Dhaqan baad u tahay, quruxna hodan baad ka tahay, qof baad tahay hawl karo hadiyo kar lagu dhalay. Adiguna hubaal deeqay, adiguna hubaal waxaa tahay lama helan deeqay, adiguna hubaal waxaa tahay lama helan. Halkaad ku barmaa habalihiidu leeyihiin, dadkuna hagarli'i dhammaan hambalyahiidu leeyihiin. Lamana qaybsado hawana isila tihiin, dadkuna hagarli'i dhammaan hambalyahiidu leeyihiin, dadkuna hagarli'i dhammaan.
Waddadan waxaa la dhahaa Meermeer. Waaba lagu digaa marka hore aad soo gelaysid jidka, falaar saana ku sawiran oo ah leexleexaday leedahay waddadan. Marka buurana way leedahay. Waddankaasaan u dhisanaa haysanaa. Waxaan hadda soo dhaafnay meesha hadda aan soo dhaafnay Karin. Karin waxaa laga wadaa moog, laakiin timir karsanaa ka soo peace.
Iyo Galkacyo waa lama huran deeqay, adiguna hubaal deeqay, adiguna hubaal waxaa tahay lama helan deeqay, adiguna hubaal waxaa tahay lama helan.
Waay. Haye Beeldaaji, haye Beeldaaji, Beeldaaji, haye.
Waxaa joognaa Kalabaydh. Waxaa rabaa inaa biyo iyo wax qaadan. Saaxiibow, biyona sii biyo. Ken laba kala ken. Isuga. Oh, hi. Wax la cunayo maxaa haysaa? Ya. Waxaa keentaa wax la cuni maysid, wax qalalan. Buskudkaas keen. Awalad. Awalad keen, haa. Meeqaa naga rabtaa? Meeqo? Saddexda biyaha 0.9 miya? Buskudkana? Laba baakad keen. Haa. Ya. 0.8, 0.9 isku dar, meeqo waa? $1.30 miya? Lambarkaaga ii sheeg. Haye. Haye. Haye.
14. $3. Fatxullah miya ya? Axmed, aad u mahadsantahay. Buskudkaasaa soo qaadanay saakay. Markaa soo kacna waxba ma cunin, marka kan iyo biyo caadi aan iska sii cacabaynaa ilaa iyo meel qada leh aan ka gaarin. Nala socda. Xamar meel walba cabtooy leedahay miya macnaha Soomaaliya?
Maxay leedahay?
Meel walba cabtooy leedahay.
Cabtooy.
Ah.
Wax kale mayda laga shaqeeyaa Soomaaliya la joogaa.
Dhalinyaradaas hadda aa ujeedid muqayiliin waaweyn waay, aad u yaryar yihiin, waa da'yar yihiin, laakiin waaweynka waa.
Kubadda ku barteen baashan.
Waa dad aad u qayilay.
Kubadda ku barteen.
Waa isla dhaceen walaa baash.
Hey.
Ya.
Baashan kubadda ku barteen.
Wallah.
Ha, waa dhalinyaro aad u safarta. Dad jaakahoodii waxoodii wata, waxaa laga yaabaa inay Boosaaso ka yimaadeen. Ama Boosaaso u socdaan ama Qardho u socdaan. Meel walba u socdaan moogto.
Bismillah, wallahi billahi.
Bas baa u taaganaa, bas bay sugayaan.
Aaday u yaryar yihiin, haddana waxay soo cuni karaan waa cuneen, hadalkooda ka dareemaya. Waxaan joognaa Kalabaydh.
Halkan saddex wadda oo kala beedha.
Ya.
Halkan laamigu dhowr buu kala noqdaa.
Saddex ka Mid Xaafuun u aadaa.
Laamigii aan haynay. Xaafun aada. Midna wuxuu aadayaa Raas Caseer.
Raas Caseer.
Ha.
Raas Caseer, Xaafuun, dhammaan waa usoo laaban doonaa meelahaas. Cabdirashiidow, soo noqodka.
Bisha labaad marka anaga Kismaayo kasoo laabto.
Haye. Xilli qabow waa kusoo aadaynaa insha Allah.
Ciyaalahan kontroolada ciyaal cusub baa loo diiday.
Waxaan dhex maraynaa Ceel Daahir.
Ceel Daahir waxaa ka jira, Allah u naxariistay, saddex wiil oo isla dhalataa lagu dilay dagaal ay ka qayb galeen. Marka Allah u naxariisto. Waxaan joognaa Ceel Daahir, safarkeenii waa sii wadanaa. Gaariga waxaan saaranahay oo aan tijaabinayay Caasi Boosaaso ilaa iyo Garowe, $15. Lacagta aaday u yartahay, haddana masaafada aaday u fogtahay. Ceel Daahira hadda ka baxnay, nala socda. Waddankoo dhan haddii laamigaas uu lahaan lahaa iyo nabaddan, waa ku raaxaysan lahayn, maalin walbaa wareegi lahayn, meel walbaa aadi lahayn. Hadda Garowa Boosaasaan ka quraacday, Garowa ka qadinaa, waana almost 500 oo kilomitr. Waxaan maraynaa Carmo. Carmo ma degi karno, laamiga dhismaa ka socda, dhinacyaduu ka xiran yahay. Marka waxaan sameynaynaa markaan dhex maraynoo kale aan kaamirada ku aadin doonaa meel yaroo Kuwait oo dhisan waaye. Dadka waa kala dhuunteen, way kala xaroodeen. Saasay tahay, waxaa jooga dadkii Boosaaso ka soo qaxa kuleelka. Boosaaso waa la xagaa baxaya ku dhahayan, laakiin kuleelka waa laga qaxaa. Marka dadkii Boosaaso ka soo qaxoo dhan waa arki doonaa. Meeshaan waxaa la dhahaa Wiyeer. Wiyeer qalabka dhismaha gadaa. Baabuur qurux badan ayaa yaala oo cagaar ah, unique oo hal lambar ah. Marka waan bixi doonaa, Carmaan ka bixi doonaa. Reer Carmo waa idin salaamay, ma ku hakan karo, maalin kale aa idin imaan doonaa insha Allah. Bye bye. Carmaan dhex maraynaa. Laami qurux badanaa loo dhisay xaafadaha, laami qurux badanaa loo dhisay.
Waayo, laami maadan taagnayn.
Carabta
ninkii taa wacay gawaarida ha kuu soo saaro. Anugu maanta dhan soo wareegi maayo, Ilaahay baa dilay. Gacanaa kuu taaga kulaa gacan bay arkaysan laamiga annagu intaa dhex marayno. War naga qalee dhan iyo naagta waala intay gurigeeda gashaa naga yeesan.
Ma waa aragteen siday u dhisan tahay? Aniga go'aan waxaa gaaray inaan hadday isugu kay aado waa guuraa bis waa Muqdisho, waa dhaaf. Xamar boorkeeda waa ka leexday. Lacag haddaa helo gobollada iska aadaa, weliba meel fiican oo hadda dhismayso, Garow kale, meelahaasaa degi doonaa si aan u raaxaysto oo gobollada aan u aadi karo, baashaal u aadi karo.
Makana.
Bye bye. Waxaan maraynaa deegaanka Juurile. Juurile markaan dhaafno meesha wax ma naqaano. Aniga 50-50 aan ku socdaa hadda. Isnaabaa duubayay Juurile, saasaa ku arkay. Marka nala socdo.
Badweyne maanta barbarano, badweyne maanta.
Daahir.
Waxaan joognaa buuraha meesha ugu shidan ama ugu dhaadheer. Buurta naga dambeysa magaceeda ma aqaano, laakiin waxaan u bixinaa Buur Lowkan. Maanta ka bilaabata buurtaas waxaa la dhahaa Lowkan, anigoo Lowkan ahaa taagan. Bis buurtaan hadda aan marayno waxaa la dhahaa Qayad Same. Midda aan ka naxa mar walba waxay tahay buurta Alxamdulilah. Alxamdulilah meermeer waxay leedahay aad u meermeersan, wayna dheer tahay, aad ay u dheer tahay. Marka Alxamdulilah waxaa loogu bixiyey marka meesha ugu dambeysa aa istaagtay Alxamdulilah, si aa u dhahdo Alxamdulilah. Haddaa ilowda xataa waxaa ku soo xasuusanaya meesha aa imaatay intaa waa inta Alxamdulilah waay. Already waa laga hayaa ducada, waana dhahay nala socdo. Meel waxaa imaanay tuulo ah, magaceeda ma naqaano, laakiin meeshaan aan ka qadayn doonaa.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah maaha, Khayad Samo waay.
Qaysna waa soo dhaafnay.
Abu xaafadan Khayad Samaa la meeshaan aan ka qadaynaynaa. Anaa kaa kasaa meel walba adi. Dadkan waa ku caayeen, waxay dhaheen ninkaan mar dambaa soo wadan. Meeshaan aan ka qadayn doonaa, kolley wixii aan heli doonaa Allahu aclam. Aniga markaa meelahan joogo kale beerka aad u jeclaa, waa qadin doonaa, nala socdo. Waxaan joognaa Alxamdulilah, qadaa noo dalban. Waxaan rabnaa inaan inta ka qadayno. Bari ma yara, Bari inay yartahay umaleynaya, laakiin weli way ii dhiman tahay. Boosaasaa ka soo laabtay. Waa u laaban doonaa mar kale, weliba xilliyada qabowaha. Bari oo dhan waa soo wareegi doonaa, Xaafuun, Baargaal, Laasgeel, meelo badan aan tegi doonaa. Murcanyo xataa ma tegin, laakiin Mareero, Mareeraa ii dhoweyd xataa ma tegin, sababtoo ah shaqaa si deg deg liiga soo wacay. Marka shaqadaasaa usoo laabtay, hawshaas soo qabanaya, kadib waa usoo laaban doonaa. Boosaaso kuleel waay, kuleel waay Boosaaso, naar. Dadkeedii waa ka baxeen, cidla cidlay ahayd magaalada. Marka waa yaabanaaba waay ee dadka magaalada uga kala carareen, ileen kuleelkaa laga kala cararay. Anigana waa ka soo cararay, waana u laaban doonaa goor dhow insha Allah. Idinkana channelka 100,000 inaad gaarsiisaan aa idinkaga fadhiyaa. Reer Puntland mise reer Puntland 100,000 ma dhama? Sidaashaa ka jawaaba. Isla socon insha Allah, waa qadinaynaa wax yar kadib, waana bixi doonaa, safarkeena sii wadanaynaa. Bye bye. Meelahan waxaan kala yaabay, meel walba istaagtid hilibaa ku yaqaan, hilib. Anigana hilibka aad ma jecli, ma jecli. I don't love hilib.
Wax yaroo kale waa cuni karaa, laakiin hilibkan tirada badan dadkan ay gadaan ma cuno. Malaay ama dooro haddaa heli karo, digaag ama kalluun haddaa heli karo.
Hilib weliba waa geel.
Okay.
Geel baa laga gadayaa.
Waan qadaynaynaa. Bye bye. Waa qadaynay, diyaaraddana way kici doontaa wax yar kadib, waan baxaynaa. Waxaan joognaa alxamdulilah buuraha kuwii dhaadheeraa inay noo dhiman yihiin aan umaleynaa. Wax yar kadibna waan dhaqaaqaynaa. Meelaha nolol caadiya ka jirto, wallahi, wallahi bilaah. Xagga masaajidaa ku yaalo, xagga masaajidaa ku yaalo, iskuulaa ku yaalo inta kadib. Haddana waxaa arkaya doogga cagaarka iyo quruxdii oo quruxdii buuraha. Marka meel loo dalxiis tago, meel lagu naxariisto, meel micnaha jawi degan iyo madax degsi loo raadsado meeshaan waaye. Waxaan joognaa alxamdulilah. Safarkeenna intuu ka dhaqaaqi doonaa wax yar kadib, saasaa isku ognahay. Bye bye. Waxaan maraynaa tuulada Sheerbi ama deegaanka Sheerbi. Sheerbi waxay caan ku tahay waxaa waaye labada dhinac dhinaca la degan yahay, dhinac kale jiniya looga soo guuray. Marka laakiin xoolaha way u daaq tagaan, dadka ariga raacayo kale way tagaan. Leenkan aa ujeedid hal qof ma ku noola. Ceelal iyo waxaa ka qodan meel biyo lagu kaydiyo iyo buuro. Baabuurtana waa la baakimaa bes. Hal nolol kama jirto meesha. Nolosha dhanka kale ka jirtaa, dhinacan kale nolosha ka jirtaa oo Sheerbi. Saan u fiirso, leenkaas nolosha ka jirtaa, leenkaana waxaa kama jiro. Marka jinniga oo laamigan soo goon waayey, inta imaan waayey, waa fahmi lahaa curyaamiya jinni oo jismi ah. Reer Sheerbi waa idin salaamay. Dhinacan kalena kolley u guura, waxaa ku aragteen maaqan kuleel iyo waxay tahay. Sheerbiyaa ka gudubnay, kadib Qarnaa sii gaaraynaa, kadib toos Garowaa sii aadi doonaa. Nala socdo.
Qardho waa ka dhammaanay, jidkaa ku dhacnay, dhaqaaq ma lahan, energy-gaa dhamaaday. Saake markaan soo kacay kafee ma soo cabin, marka toos waa baxnay. Bye bye, waa inoo Garowe. Garowe markaan tago ma seexan doonaa mise kafee cabi doonaa?
Maasha doonaya.
Ya.
Maasha doonaya.
Ma la seexanayo?
May. Saxan tahay. Ana baasha cabka saxan.
Kafee hadaa cabo ma seexanaye.
Horta kan caawa kala tuuraya. Marka meesha.
Haa. Markaan tagno waa soo nasanaynaa, galabta waa isku imaanaynaa, bilmaa fadhiisanaynaa, caawa surkaa ka jaraynaa.
Hadalkaaga waan marnaba kama hagaye.
Tuuraya.
Soo xaaris.
Anigu ku haweyniyo hadaad ku habeen.
Fere supermarket miya? Supermarket.
Hadalkaaga waan marnaba.
Waxaan maraynaa almost Qardho, kalabar waa soo dhaafay, Garow waa ku dhownahay. Codkiyaa isbedela xataa. Marka qolaa shalay miyaa igu dhahday Garow ilaa Gaalkac, Boosaas ilaa Gaalkacyo gaariyaa ku saaraynaa. Waa la ii waramay.
Inay ku gaadaan bay rabeen.
Waa la ii waramay waraa. Waa salaamaa dhammaantood. Garowe wax yar kadib waa gali doonaa insha Allah, nala socda.
Abgaalka magaalka.
Meesha intaa.
Danqaran. Danqaran.
Degmada Dangorayo ayaan soo gaarnay. Almost hadda waa joognaa Garowe. Wax yaraa ka haray, waxaan saas u badnayn ka haray. Dangoronyo way dhisan tahay, si kale ilaa way dhisan tahay. Waxay leedahay nolol caadi ah ka socota, maqaayaday leedahay, hotel ay leedahay, isgaarsiin ay leedahay.
Ugu dambeyn waan soo gaarnay Garowe. Waa joognaa, waa soo laabanay, and then safar kale isku diyaarin doonaa. Maanta baabuur uu ku bilowda safarka, gaariguna ku dhamaanaa. Marka soo socod iyo bannaan ma jiro. Magaalada ma ladin tusaayo. Garowe horaa u daawateen, waa aragteen, muuqaalo badan aa ka aragteen. Marka bye bye,